Dhalinyaro oo 8, 10, 8 ama 10 qofood ah ay ifoodayeen. Oday waayeelkana way dhaheen waa ifoodayeen. Anna waa aflagaadee, shiida dhagaxaan u qaatay. Dhagaxa markaan u qaatay, saddex dhagax ay soo qaadatay, habadda koraan u tuuray.
War munay sheegeedan keerow wal dilay Abdilaahi Yuusuf had dili.
Habadda koraan u tuuray, kor saan u tuuray, kor saana u tuuray.
Maya, habadda sangridi guriga san qobsadi sangridi gabartana fadhiidi.
Laba qof oo dilay oo maamadiina waa dilay, cunugiina waa dilay.
Ninkaan asoo qoran laho kaa hor imaada miya?
Oo ilmihii dow ordaya.
Dabla Bool Cabdulaahi Yuusuf Maxamed oo ka tirsan ciidanka booliska gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, xilli uu ka soo baxay hooygiisa kuna wajahnaa goobta shaqada, ayaa waddada waxay isku heleen dhallinyaro ciyaalka xaafadda ah oo weji ahaan ay isgaranayeen, kuna tuuray eedaysanaha ereyo kaftan ah oo ka caraysiisay. Waxaana xigtay baalooto farqabad ahayd oo madaxa ka haleeshay marxuumad Muno Shiikh Aadan, taasi oo taagnayd albaabka hore ee gurigeeda, lahaydna uur 8 bilood ah. Iyada iyo cunuggii caloosha ay ku waday ayaana halkaasi ku geeriyooday, waana gudaha magaalada Baydhabo 9-kii bishii shanaad ee sannadkan.
Ayaal madhaa dhalinyaro oo 8, 10, 8 ama 10 qofood ah ay ifoodayeen. Oday waayeelkana way dhaheen waa ifoodayeen. Anna waa aflagaadee, shiida dhagaxaan u qaatay. Dhagaxa markaan u qaatay, saddex dhagax ay soo qaadatay, habadda koraan u tuuray, kor saan u tuuray, kor saana u tuuray. Meesha aan ka tuurana meel oo macnaa xarunta agteeda ma ogi, meel gabar iyo shacab iyo jooga ma ahayn, laakiin sideedaas qofood, 10, sideed qofood macnaa kor ugu tuuray. Waa baxay, xaruntaan gali, taliyaan u tagay. Maxaa dhahay? Habadda adami haan dhahay. Taliyaan dhahay, hal qof isii idin ah, hal qof idina u siiyey. Waa israacni, ilmihiaan horgoobni, ilmihiaan u tagnay, masaajidka agtiisa aan ugu tagnay. Ilmihii waa naga ordeen suuq. Markii intaa gabadha xabad ku dhacday aan dhahay, habadaad maa tuurtay? Aan habaddan tuur, koraan u tuuray. Taliya, maya, habadda adaha habad kalma dhicin, habadda haad waaye ee qori keen. Ani sidaan qori ku dhiibi ma gabar ani aan olnahay ama isbaar aan u dhigtay ama noo aan u dhigtay ma jirta, guddoomiye.
Ilmaha maxay ahayn? Carruurta maxay ahayn?
Caruur dhalinyaro waaweyn waa, ma yarar ma aha, dhalinyaro waaweyn waa, baloonka imaadeen.
Maxay kaa rabaan?
Waa kaslaha, Ilaaha og waxay rabaan. Maana qof odeen ahay, way aflagaadeen, waa aflagaaday, way tuureen. Anan dhagaxan qaatay, saddex dhagax ay soo qaadatay, saddex qof dhagax ay soo qaadatay. Markan waxaa dhahay kugu dhuflan dhagax kor ugu habad kor ugu tuuray. Habad haddii ayaga sideed qofood waaye, habad hoos tuur lahayn, maana ayaga ku dhaclahayn. Habadii kor u tuuray, korsaan u tuurna, korsaan u tuuran, Ilaahay isugu logyahay. Haddana meeshii lagu tuur habadda waa waxa tagtay, dadkii dimi baarisa tageen, waa soo arkeen, dad badanaa tagay. Meeshan meel u dhow maaha. An gabadhan ka kasmo, ana gabar aan arkaayo ku dhufta maaha. Allah waa alla marka.
Gabadha kor may maraysa? Gabadha meel kor kaa koray may maraysa?
Maya, xaafadda dhexda gudaheeda ku jirtay.
Goormay ogaatay in gabadha dishay lagu dhahay?
Markii aniga aan wiilkii askariga aan watay xarunta aan tagay, wiilka askariga aan watay, aan orodni, aan baxan, ilmihii aan u tagni. Ilmihii markii arkay haddana qori aan qabna, wana ordeen, waa bursan, ilmihii aan bursanay. Meesha gabadha taal dhinaceeda ordeen ku martay. Aniga marka gabadha meesha aan ku harnay, si labadeena askari aan nahay, meeshaan ku harnay.
Ilmihii hadda ma taqaanaa?
Hal qof ma aqaana anaa Baydho, hal qof ma aqaana. Dhalinyaro waa, dhalinyaro waa badan yahay.
Garsoorka ayaa fadhigan ku dhegaystay maragyo goobjoog u ahaa dhacdadan oo ka warramay inta ay ka og yihiin falkan.
Wal Ilaahay looga sheegeen oo madaasana aragahay. Aan beero ku kooy, anoo beero ku kooy, marka meergay dhalinyarto hasla dareerni oo banundhe kooyan bohollaa oo kiren anin horaa ku mari walyarku baada lankun wala aflagaaday oo Abdullaahi Yusuf araayan yalla aflagaaday.
Yaa aflagaadey?
Dhalinyarta aflagaadeyti. Aan dhalinyarta dab maka soo jidkila iska aragni hoob la aflagaaday. An miila surnaay kasto lanko oo aragdeeda marku kuwa isla wareysadaani lankee la surnaay Abdullaahi Yusuf oo arooro dhalinyarta bursadow hemadun baa lay gaaday habada ridi. An meeray habadun may lanku untun bulshadun dhatee may habadan kiridaa sare naftay. Hooban fiiri gibir oo alogiya irte fuliya oo dhiigayay antan haysati argi gibirti oo dhaawac tamadaasayti maana dhiman naftana makubana ya meela ka argi amanteena gibirti roori bulsho oo kamaridi gibirti meela ka dhimati hagaadini gibirti ma sheegnay, harunta sheegnay. Unoo harunta sheegnay Abdullaahi Yusufki askarigoo lahandiri taliyaha oo ardayda harunta roog ya askarigoo lahandiri gurigee lagu qaadi, gurigee lagu qaadi gibirtun qaadaan eri taliyay. Una gibirtun ilan kuma fokiya gabtan meernay lankun i gibirtun madolees la qaadan ernay idnima jeena saldhiga jeena. Gibirti hagaadni lankii bajada la saaray ani wadeen eri mursala dheere taliyaha. Gibirti hagaadni saldhiga sheegnay, saldhigan tara boodna ninku qori isbitaalka jeyni. Uur 8 bilood ee lahayti isbitaalka maduuna seedani un isbitaalka malagaln wali laha ku sheegay mooshiini ilaa hadda isbitaalka banaanka nani reebi lanko aragdeeda malaaga mawluud araayan Iyo gabarti miidka lay meeli lijeey, hatana gabarti uura leta inoge dhamadi duugada lenaneeri wala Ilaahay iiloogi anagata uga haawo, laakiin sabada dhalinyarta saka gemi gabartuuna amarkiya ka dhii.
Dhalinyaradu maxay ahayn dhalinyarada?
Dhalinyaradu meele meel oo barxad wiin oo Baydhabo dhan banoon dheelanka sidaasu lan walbi koy xaafad walbi laha ku tabe wala oo hebel hebel la ero korma ah, laakiin dhalinyarta saha foodayaan usuna dhalinyarta saha bursidaay habadi gemi habadi hoba gemi saldhigina usilitiska seedi, haddana gurigeena ku qaadi sidee meele jiingado meele la kaare anin seedi lankuu fukiyaa gabtanga eri lankii taliyaa mayn eray lankun uni wadaane gibirti qaada idi jee idmi jeeno si idida jeeneerni hawadni ambalaasan weerdhini sidiyaa inta ka sheegni lankin wal nutusi waa ku inta ka jaran neeri wala aan ogi Ilaahay iloogi haan.
Intaa su'aal weydiinaysa.
Ninkaan xabadda cirka ma u riday mise hoos u riday?
Maya, habadda sangridi guriga san qobsadi sangridi gibirtana fadhiidi. Marka meeli gabarta fadhiidi yaa dhalinyartana rooran jeeri hayti mugaayado dhinisheesan fadhiidi, dhalinyartana jeerada galaan jidku gowjayo jeeradana.
Okay, xabadi la ridi yeewa aan waday amase walaka nahiyay?
Dhalinyarta sa ay tek gemi makarna hadalkay ma fahmayso.
Islaanta maka jaran dadka la ridi?
Laanta maka jarna, dhalinyarta sa laka gemi habada.
Marka yeese oo nani wadna kedis aan ka dhiiday.
Aana gadashi hambati halka diloy mahambana.
Usuuniya koy dilaa lahay?
Usuuniya koy dilma lahayn, laakiin sababtiye usi galantiiska sababsadii ardayeen aan qornayti.
Ani horta xaafadeydaan ka soo baxay. Xaafadeydana waxay u dhowdahay meesha oo dilka ka dhacay. Anoo shaqo soo baxay oo soo socdo, waxaa arkay luugaa horteyda ahaa oo wadada weyn taruus waaye, mid kale luuq oo waxaa kala jiro inta ka imaanayo boqosha dhankeeda. Luuqiyaa waxaa ka soo baxay ilmo oo banooni ka imaaday ordaya. Ilmihii markay luuq soo galeen, xabadaa soo dhacday. Xabadii markay soo dhacday, anoo soo socdo, ilmihiina waa ay dhaafeen. Ninkan oo socdana isna way soo dhaafeen. Ani marka luuqaas luuq kalaa meesha ka imaanaya aan u socday, gabadha oo meesha taylay oo gabdho kalena ay imaadeen oo saan u eg taagan yihiin aan soo maray. Ani marka waqtiyaaba igu socday, nin shaqaala ahaa, gabadhii waa dhaafay, haddana suuqan saas kusoo aaday.
Gabadha markaas xabada ku taala miya?
Haa.
Maxaa leeyahay markii yaa ku dhiftay xabadaasaa leeyahay?
Ninkan asiga ilmuhu daba ordaya moo waa socday, gabadhiina meesha ku dhacday. Gabar kaloo ag taagneed oo gabadhii ayada is ag joogeen oo markaas ay is ag taagnaayeen, ayadana qolka ku orday. Marka gabar kaloo oo muqaayo meesha ku leh ayadaa soo baxday ayadoo ag taagan, anigana saa u taagan. Aniba markaas waqtigaas waa daxsanaa, kadib waa baxay.
Maxaa ka shaqaysaa adiga?
Waxaan ku shaqeeyaa baqaaraan ku shaqeeyaa.
Baqaar.
Haa.
Gabadha markaas xabadda ku taallaa aad Ninkaan asoo qoral hoo kaa hor imaaday miya?
Waa ku taala, haa. Oo ilmihii daba ordaya.
Xabaddana kaa horay dhacday?
Waa iga hor dhacday, anoo lagu kusoo jiro dhacday oo dhinacanay ku dhacday.
Dhinacu ninka ka imaahaya ka dhacday?
Haa, oo ilmihii banooni ka ciyaaray oo kusoo ordaayeen ay ka dhacday, ilmihiaa soo baxeen, ninkaan uu kusoo daray.
Marxuumadda hooyadeed ayaa garmaqalkan garsoorka ku siisay warbixin, kana warantay kaalinta ay qoyska uga jirtay gabadhooda.
Gabadhaada xaaladeeda ka warbixi.
Gabadhee xaaladii ana baadiyo ku kooy ida in kooyti idiyaha ku tabti anoo beero jaro mayliyar gabartaa idikin kooyti taleefanga laha indiri anoo beerti seeday salaatul sunno tukudaayoba taleefanga ha nuune ariyo odam ihiidiya naanistee nuune ariyo dheer magaay Habiiba Cali haawo munay sheegeedan adama dhalne wal dili ama muna tiiday in hayn munay sheegeedan keero adama dhalne haa inta lika dili haruunta tiiday meeweri war munay sheegeedan keero wal dilay Abdilaahi Yuusuf adili deris bahaynay ogta haruunta ba deriskeena xaafada meeda degana madii meelaha ku tabeena gabartay gacan xag daranga dili cadaalad dari lika dili.
Gabadha hadda xaas bay ahayd, carruur ma lahayd?
Haas ahayti igaara wadatay ololadeena 8 bilooda roog igaara wadatay oo hal sano jar eh xaamalana ahayd.
Gabadhaada meeqa jir waa iyada?
18.
8 sano jirta?
Haa.
Maxkamad maxaa ka dalbe?
Maxkamadda may ku dalbaday inay gabartay cadaalad hel.
Waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay.
Baaraha kiiskan ay u xil saareen booliska maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maxkamadda la wadaagay natiijadii ka soo baxday baaristiisa.
Mudan guddoomiye, markaan baaritaan dheer aan ku samaynay, waxaa noo caddaatay in meeshaasi uu dembi ka dhacay, mas-uulna uu ka yahay eedeysane Cabdulaahi Yuusuf, maadaama xabaddii asaga uu riday ay ku dhacday dhibanadaas marxuumadda ah oo haddana ay ku dhimatay. Labadooda meesha uu xabadda ka riday eedeysanaha iyo gabadhana waa kala fogaayeenoo meel goolay ku jirtay, saasay ku dhimatay.
Meelus habadu ku ridaay meelyeelo ku aragaw haytay ama meelyen ku aragaane hayt?
Goole ka jarti.
Ma aragaan?
Ma aragaa, goole ka jarti.
Markuu is markii wareysatiina may kiin sheegi?
Markaan waraysiga wali in sheegay intii xabadaas usi ridi qof ha dacway in lahayn usi la sheegdhaday haddana xabadaa ana ridi xabadaasna gabartaasa ka dhamati usi wali iniis dhiibay xitaa nankii turugta xukumay.
Marka lankushilaaya anna kaaya mise?
Waqti xaadirka oo usi in sheegay.
Haa.
Usi qofku xun ahay.
Ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Dhexe Axmed Cabdalla, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedaysanaha ay ku xukunto dil toogasho ah qisaasta marxuumadda.
Eedeysanaha wuxuu ahaa buliis, askari buliisa. Dareeskan wuxuu u wataa shacabka Soomaaliyeed. Xitaa haddii ay dhagax kugu tuurayaan, ku candhuufayaan, wax walba kugu samaynayaan, inaad dulqaad samaysaa la rabaa. Laakiin taas beddelkeeda eedeysanaha wuxuu ku jawaabay xabad inuu ku rido. Dilka haddii mar qof bini aadana xabaddaasi si toosa loogu rido oo ku talagal loogu rido, meel ay kama ka soo gasho maba jirtaba. Ciyaalkan ciyaal is yaqaanaan waa may aqaanu leeyahay. Marxuumadda aqoon uma lehen uu leeyahay, derisay ahayn xaaskiisa iyo xaaska marxuumaddaba derisay ahayn. Dilkaasi si ku talagal u dildilay eedeysanaha. Way caddahay haddana maxkamadda horteeda inuu xabaddaas riday, ciyaalkana uu ku rido wuu sheegay. Marba haddii uu intaasi qiraal ka yahay, markhaatiga aan keennana ay ku caddeynayaan in ciyaalkii uu xabadda ku riday, waa is wada leeyihiin dilkan waa cadiya. Marka eedeysanaha ani wuxuu dilay marka hal qof ma dilin, laba qof uu dilay. Gabadhaasi waxay lahayd uur 8 bilood oo lahayd, hal bil kadib waa dhali lahayd. Marka eedeysanahani meeqa qodob markuu ku xadgudbay? Kow, wuxuu ku xadgudbay qalqalgelin amniyuu sameeyey, 326, qodobka 326 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed uu ku xadgudbay. Dadweynihii ayuu rasaas ku riday, wuu qalqalgeliyey. Markhaatiga wuxuu sheegay isma dhehaynuu yidhi ninkaan xabadda wuxuu ku ridi doonaa dadkaasaan meeshaan zaxmadda ah ayuu rasaas ku ridi doonaa, isma dhehaynuu yidhi. Waa sax, 326 qodobkaas wuu jebiyey, dadkii uu qalqalgeliyey. Magaalada nabada iska ahayd, wax dhiba ma jirin, asaga rugtiisiyuu joogay, laba tilaabay rugta ii jirtuu yidhi, maba jirinba sabab uu rasaas u rido. War ciyaalku aflagaadeysa rasaas u ridaysa, maxaa dareeska lagugu geliyey, maxaa qoriga lagugu dhiibay haddaa wax badaynaysa inaa u shaqayso shacabkaana lagu dhiibay? 326 wuu geystay eedeysanaha. Lambar 2 muxuu geystay? Wuxuu geystay qodobka 318 iyo 321. Maxaa waaye? Waxaa waaye ilmo yar ayuu hooyo uur leh ka soo riday, hooyadiina wuu dilay. Macnaa labada qodob waa iskabayaan. Marka ilmaha keligiis ay dhintaan waa 318 waa oo ilmahaas ay nool yihiin, laakiin marka ilmihii iyo hooyadii waa israacisid, labada qodob waa la iskaa raacinayaa. Eedeysanahani marka laba qofuu dilay oo maamadiina waa diliyey, cunugiina waa diliyey. Intaas muxuu kusii darsaday marka? 434 oo ah dil bareera. Qodobkaasna wuxuu leeyahay qofkii qof kale si kasa u dilo waa loo dilaya, waa loo qisaasaa. Haddaba mudan guddoomiye, eedeysanahani waxaa kusoo eedeynay afartaas qodob, afarta qodob buu jebiyey. Waxay ahayd gabar yar oo 18 jir ah, cunugna waa xambaarsaneed, cunugna calooshay ku waday. Waxaa dhibaatadaas sameeyey ee gabadhaasi mustaqbal ee ka hor istaagay nolosheeda ee aakhiro u diray eedeysanahani waayo. Ma aha nin yar, ma aha ciyaal yar oo 18 jir oo maanta oo la dhihi kara qaladkan wuu galay. Waa nin weyn oo 50 jira, booliiska ka shaqeynaya in badan, og booliiska waxa loogu geliyay inay shacabka badbaadiyaan, inay tahay nafta iyo maalka aa la rabaa inay badbaadiyaan booliiska, laakiin inay naftina dilaan taasi waxaa waaye dembi weyn waaye. Waxaa maxkamadda sharafta kale ka codsanayaa in eedeysanahani ay ku xukunto dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuumad Muno. Maxkamadda sharafta le waa mahadsan tahay.
Qareenka eedaysanaha ayaa dilkan ku sifeeyey mid kama ah maxkamadda, ayuuna u weydiistay muwakilkiisa inay ku xukunto magta marxuumadda.
Marka saas daraadiye eedaysanaha ama muwakilkay lanke ana wakiilku ku ahaa gareenka ahaa andoodaw dilka mangalna kas mingalna kas maylarhe kas maylarey an qofka use qofka ini dili maaga laa qisaasa ilaa fi lcamd wahuwa qasdu lficli shaksin bima yuqtal an qof shaksi ee toos aad ambareert waana haddana isla markaasna walwal dilaw adag ka dhowto la re bishaksi ini aad toos ambareert sida shariicada islaamka qabta wahwa qasdu lficl kow habadirid haddana bishaksin adan gisada hebelow bima yuqtal haddana walwal dilaw xataa wala indilaan haddii ka dhow kama kasu mala kor haddii warqadow lanko laka gem laka dhow ka dhamada kasma eh mayl fade bima yuqtal wal dilaw. Okay, habad walwal dilaw haatoy, laakiin qasdul ficli yalin hayn bishaksin eh ma lahay haddii kale indilma eqaatis mayna gadaasa fadiyatu musallamatun ilaa ahlihi Dhiig oo ehelka la siyaaw usuuna korshe may nagade fa siyaamu shahrayni mutataabicayni, lama bilood isu soomaw ama odoomay hureeyaw. Walaa korshe ee maga nagadaas ma'e 434 ama camdi ma'e hataa shibhul camdi haddii laka qasida dilka saduu camd, khata, shibhul camd. Shibhul camd hataa haddii ay dii korshay ah walkala korshay ma nagadaan. Marka saas daraadiya, maadaama qodobka 109, 119 un roogni, maxkamaddii sharafta le may ku odsaday eedaysanaha anika hadla qodobka 122 oo ah dembi kuwaayid. Wabilaahi towfiiq.
Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa ugu dambayntii fadhigan soo xiray. Cabdiraxmaan Gacan, Warbaahinta Qaranka, Baydhabo.